Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wacala ali wasaxbi ajmaciin. Insha Allah wax yar ayaan tacliiqinaynaa khudbada. Inta badan dadku carabiga waa una fahmayey. Waxay ku saabsanayd dadka mu'miniinta ah Qur-aanku markuu arrin u sheego inay iimaanka ay Qur-aanka rumaysan yihiin, xaqiiqanimadkana ay u ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda laakiin Qur-aanku suu tilmaamaayo iyo waaqica ay dadku markaa ku sugan yihiin inay kala yar duwanaadaan, oo ay arkaan Qur-aanka oo tilmaamaya in la guulaysanaayo muslimiintii, dhinac haddana dhib uu jiro. Marka say isu qabanaysaa? Waxaa u dhiman asbaabtii ay guushu ku imaan lahayde. Arrintaas meelaa la sii dhigay oo Ilaahay arrinta uu yidhi, Ilaahay wuxuu qoray kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusulii in Allaha qawiyun casiiz, waa sideedii. Marka asbaabtii markii lala yimaado, xaqiiqadii ayaa bannaanka soo baxaysa. Maalmahan dhibkii jiray walaalaheen reer Falastiin arrintooda ku saabsanayd ma aha innaga keli ah inaanu ka hadlayne, caalamkao dhana waxay noqotay meesha indhahu ku sii jeedaan. Xataa waxaa qarsoomay dagaaladii kale ee caalamka ka jiray oo uu ugu weynaa midka Ruushka iyo Ukraine, oo arrintan ka hor ayada la wadwadi jiray, hadda waa laga soo jeestay. Dagaalada kale oo waddamadeena qaarkood ka socda, sida maalan Suudaan oo kale dagaal ka socdana, maalmihii hore Suudaan uu dagaal ka socdaa saasaa la dhihi jiray, waa laga hadli jiray. Hadda wax ka hadlaayaba xataa male. Maxaa yeele waxaa isku fuuqfuuqsaday Gaza waxaa ka socda. Maxaa yeele waxa Gaza ka socda wax dadku ay arki jireen ma aha, waa wax wixii hore ka duwan. Dadka mu'miniinta ah inay mu'miniintooda la jiraan oo ay walaalahooda garab siiyaan wixii ay kari karaan waa waajib isku leeyahay. Adduunka maanta waa la kala baxay. Marka waxaa loo kala baxay Qur'aanka suu tilmaamayey oo mu'miniintu inay isku saf yihiin, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, iyo gaalada oo isku saf ah oo Ilaahay uu yidhi waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin, iyo kuwo muslimiinta ku dhex jiro oo munaafiqiin la yidhaahdo oo meeshii ay mu'miniinta kala jiri lahaayeen gaalada la jira. Saddexaasaa la kala noqday. Saddexdii marka mid walba wixiisu uu caddaaday, marka bannaankuu soo istaagay. Nimanka gaalada ayaga waxooda ma qarsanaayaan, diyaaradahooda, taangiyadooda way isu soo habarwacdeen oo isu imaadeen. Ka waran Talyaani Gaza ka dagaalamaayo? War maxaa Gaza kaa yaalla adiga, maxaa kaaga? Waxay leeyihin wuxuu haystaa laba jinsiyadood, mid Talyaani iyo mid Yahuudu haystaa. Marka maanta markii loo baahday wuu u imaaday inuu ka dagaalamo. Dhinacii kale waddamadii Carabta ah xuduudda la lahaa Falastiin waxaa la yidhi idinku garbaduub annaga u haynayno oo tumayne, idinku naga celiya dadka kale. Markaasaa madaxdii dowladaha deriska la ah go'aan waxay ku gaareen xuduuddu way xihan tahay, wax loo gelin kara male. War xagga kale wax waa laga soo gelinayaaye, maad u ogolaata in wax la geliyo? Maya. Waata hadda aan tilmaamaynay oo Qur-aanku uu tilmaamaayo kuwa gaalada la jira gacmahay laabteen ayaa la yidhi. Meel aan gacmo la laabanin ayay gacmaha laabteen. Oo Ilahi wuxuu yidhi almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fa nasiyahum. Kuwaas Ilahay bay iloobeen, Ilahay maba yaqaanaan. Hadda Yuhuuddu waxay sheegayan, waxay dhahayaan dowladaha qaarkooda waxayna lahaayeen annagaa idinla jirnee Xamaas soo baabi'iya, lianna waxay u haystaan kursigaba waxa ku haya inay Yahuudiya Maraykanka yihiin. Waxay iloobeen kursiga Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudil man tashaa, ayay iloobeen. Markaasaa waxaa li annagaa idinku haynayna saas yeela. Hadda maanta maxaa dhacay marka? Falastiin arrinta ka socota inay ayay isdifaaceen keligood ma ah, Islaamkii in la faafiyo oo adduunka la fahamsiiye la rabay ayay fahamsiiyeen adduunkii. Hadda waxaa looga hadalhayin badan yahay oo saxaafadaha reer galbeedku ay qoraayaan gabarh Maraykan ah oo kuwan isticmaala YouTube-ka iyo TikToker iyo kuwa la yidhaahdo unbaa waxay la yaabtay dadkan la duqaynaayo ee diyaaradda waxay ku soo ridaan aan haysanin, ee taangiyada lala soo aadaayo, oo carruurtooda intii la didilo ayagoo meyd ah ay wataan carruurtoodii. Waraysiga ugu horreeya markii la weydiiyey xaaladdiina ka warrama, alxamdu lilaah. Waxay isdhaheen qof xaaladdiisu ay saan ku sugan tahay, alxamdulilah. Waataad ogeedeen innagana Soomaaliya waataan dhihi jirnay kuwa ku soo islaamay Soomaaliya inala joogay oo tawxiidkaan u qabanaa, waxaan maxaa ka mid waxaad islaam ku jeclaatay?
Wuxuu waxaan ku jeclaaday Soomaalidan dhibaatadu ay haysato oo guryahooda intii lagu duqeeyo oo la dumiyo oo dhib la gaarsiiyo, yaa markiiba waxay bilaabeen horna way ka dhisanayaan. Haddana markii la weydiiyo seetiin xaalkiinu, waxay leeyihiin alxamdu lilah, waa sideenni oo kale. Waadaweed markii intibeel intii la duqeeyo guryaha ay madaafiic ku dhacaan, idaacadaheenna maxalliga markay waraystaan xaafaddii dhibaatada ay ka dhacday, say waxay idiin gaareen? Markaasaa haweenaa la waraysana, hooyooyin eh, say waxay idiin gaareen? Markaas waxay dhaheen alxamdu lilah, labana way naga dhimatay, saddexna way naga dhaawacantay, alxamdu lilah, waan iska fiicannahay. Markaasaa gabadhan Maraykanka waxay tidhi, waxaan la yaabay dadka sidaas intay dhibaatada u gaartay alxamdulilaahi dhahaya, maxaa alxamdulilahi ka keenaaya? Kuwa waxay yidhahdeen qaarkood, dadka qaar waxay dhihi lahaayeen dadkan Ilaahay rumaysan oo saan loo galay oo gacmaha u taagtay oo Ilaahay dhibaatadan naga qabo, Ilaahu naga celi, oo haddana wixii uu ku sii dhacay, qaarkood waxay dhaheen way inay gaaloobaan oo dhahaan waxbaba laidinkama celinaaye, meeshan in kale ku baaba'day, sidaasaan ka filaynin. Bilcaks, see waxay idiin gaareen? Alxamdu lilah, waan fiicannahay. Wa maanta markay xabad joojinta ay bilaabatay, markay soo baxeen dadkii ay soo baxeen meeshana dad ka dhintay ismaba dhahaysmid tirabadnida soo baxda iyo meesha ay maraayaan. Dadkan dad la karaaya ma ah. Markay dad haddii la dilo, yacni in dad la dilay hadday u malaynayaan inay guul tahay, taas guul ma ah. Ayaguna guul uma yaqaan. Maanta inay jabeen waxaa ku tusaysa markii ay soo galaayeen Gaza oo ay dhulka ay u soo galaayeen, maxay rabeen? Ujeeddaday u soo galeen bal idaacadaha dib ugu noqda. Waxay dhaheen waxaan magaalada u gelaynaa dadkii horta la qafaashay ee meesha ku jira inaan soo dayno, waa kow. Maxaa kaloo rabtaan? Hogaamiyaasha Xamaas ee Gaza ku jira oo ugu horreeyo guddoomiyaha Xamaas ee Gaza Yaxya Sinwaar inaan soo dilno ama soo qabanno. Haye, labo, maxaa kala rabtaan? Muqaawamada Falastiin la yidhaahdo ee meesha ku jirta intaan baabi'inno, haye, kabacdina aan ka sheekaysano maamulka loo dhisi doono. Intaasaan u soo galnay. Maanta aan isweydiinay maxay ka hayaan dadkii la qafaashay? Hal xabo ay soo daayeen lamaayo, hataa waa hal xabo, hadda hal xabo mayna soo daynin. Hogaamiyaashii muqaawamada yacni oo ilahay waan soo qabanaynaa, yay soo qabteen? Hala weydiiyo. Wax mayna soo qabanin. Haye, wax mayna soo qabanin. Haye, ma tirtirteen oo hadda ma ka sheekaysanayna maa bacda Xamaas? Maya, kama sheekaysanayno. Haye, xabaddii way joogsatay. Haye, maxay ku joogsatay? Waxay ku joogsatay markay derbiga madax la dhaceen oo derbigii uu ka hor yimid, yaa waxay oggolaadeen saan haddii lagu soo socdo waa la yani waan baaba'aynaa. Waxay isku hadlaynaayeen taangiyo waaweyn oo Maraykanka iyo ayago isla sameeyeen oo $6 milyan ka badan halkii taangi yaa la dhalaaliyey oo islahaayeen kan lama taaban karo. Hadday ku sii dayn lahaayeen dowladaha Carabta, kuwa yaqaanaan ciidamada Carabta, hadday ku sii dayn lahaayeen horta Carabta way sii carari lahaayeen. Kuwa dowladaha ahee ciidamada moogtahay waxay ka adag yihiin shacab aan hubaysnayn. Ciidamadan la samaystay ee dowladaheennu ay leeyihiin cadow inay aadaan lagama yaabano. Waxay ka adag yihiin bes shucuubtooda. Dad isu soo baxay oo bannaanbax dhigaaya, yacni hal mudaaharaad dad dhigaaya, taangiyaa la soo bixiyey. Waa la war taangiyadan shacabka looguma talagelin ee shacabka canshuurtiisaa lagu gadae in lagu difaacay ahayd, way cararaan. Laakiin waxay arkeen muqaawama. Marka meesha maxaa isbedelay? Waxay yaqaaneen waxaan ahayna meesha ka soo baxay. Hadda kuwa jooga Gaza oo askarta eh, xabaddan ma la joojiyey? In badan oo ka mid a waxay cadaadis ku saarayaan meeshaan hana laga bixiyo, leanna way rafaadeen, bannaanka uma soo bixi karaan, bannaanka ma soo istaagi karaan, waa inuu taangiga ku jiro. Adu waxaad ka soo qaadaa un taangi iska dhaaf, haddii adii baabuur lagu yidhahdo 24 sac baabuur le ku dhex jir, ma soo bixi kartaa oo halkaa ka soo bixin? Ma raaxaysan kartaa? In la seexdaa la rabaa, in waxaa la rabaa la socsocdaa la rabaa. Laakiin taangi le ku dhex jira haddii la yidhaahdo oo xataa musqul bannaankaan loo soo aadanayn, wax oo dhan taangigu isku wato, musqushii iyo cuntadii iyo qorigii iyo wixii ku dhex jir, cadaab fii cadaab, way cadaaban yihiin. Marka suu Ilaahay sheegay, lam yanaaluu khayraa, ujeeddada Ilahayn ma ayna gaarin. Shuruudiyaa loo yeeriyey, khalaas way ogolaaday. Waxa marka la yaab la ah, gabadhaas Maraykanka ah markii ay qortay war dadkan iimaankooda xoog badana, dhallinyarada waxaa la yidhahda Maraykanka ah 51% kuwa da'dooda ay u dhaxayso 18 ilaa 24 Xamaas ay la jiraan. Bal yaabsano dhalinyarada, ma og tahay waa dad oo qiiro badan. Kubadda la ciyaarayso mayn arki jirin in kubadda la kala taageero. Gaza un bay isha ku qabteen. Waxay arkeen dad dadka iska dhammaynaaya oo taangiyo wata oo dadkii baabi'inaaya oo carruurtii laynaaya oo bini aadamnimadii hadda ka hor laga sheekayn jiray aan shaqo ku lahayn, iyo dad Aan isdhiibaynin oo isdifaacaya oo adag. Waxaa soo baxday dadkan waxa ay samaynayaan ayaa saxa. Waa tii qisada haddaan soo qaadanaynin, wiilkii naftiisa u huray ee ninkii boqorkaa ku yidhi, wixii aan ku idhaahdo haddaad samayso unbaad idili kartaa, oo yidhi waxaad samaysaa dadka intaad soo shiriso fallaarahayga mid ka mida intaad igu soo tuurto, bismillaahi rabbi alghulaam dheh, oo sidii uu yeelay oo intuu ku dhuftay wiilkii uu yidhi uu dhintay. Dadkii fiirsanay dhan waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaas rabbigiisa ayaa waxna dila waxna nooleeya, rabbigaasaan rumaysannahay. Hadda maxay taagan yihiin Maraykanka wiilashoodii dhallinyaradoodii? Aamanaa birabbi Xamaas. Hadda ka hor fircoonkii hore mu'miniintii la jirtay soo mayna dhihin markii arrintii lagu kala baxay oo ay guulaysteen Nabi Muuse intii la jirtay oo mu'miniinta noqotay, waxay dhaheen aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun ayaan rumaynay. Tii ayaa soo noqonaysa mar kale. Yacni mucjiso markay dhacdo, waxaan markii saan ay u dhacaan, waxa sidaan ka dhigay gadaashiisaa la akhriyaa. Marka arrintan meesha ka dhacday, wax bini aadamka xisaabtiisa hadduu isku dardaro uu fahmi karo oo wax ka soo saari kara meesha ma taallo. Waxaa meesha yaalla sidii Ghaswat Alaxzaab oo aan maalmahan dhan ka sheekaynaynin oo natiijadeeni loo soo sheegay, oo Ilaahay uu yidhi waxaan ku dirnay kuwaas isa soo bahaysa ee daalimiinta ee gaalada ah, waxaan ku dirnay junuudan lam tarawha, ciidamo aydan arkaynin. Hadda waxay warinayaan Yuhuuddu, waxay ku leeyihiin waxaa nala dagaalaya naxnu nuqaatilu maca ashbaax. Ashbaax waxaa la yidhahdaa waa wax sida hooska oo kale ah oo aan la arkaynin oo humaag ah oo adiga kugu soo socda oon la gelin wuxuu yahay. Waxay dhaheen waxaan la dagaalam aan ka sugayn annaga nuqaatilu maca ashbaax. Ashbaaxgaas ay sheegayaan muxuu yahay? Wuxuu yahay wax kale maaha, waa junuudan lam tarawha. Yacni qalabkan yar ay haystaan wiilashaas dagaalamaaya, yacni inay taangi 6 milyan ka badan ay ku gubaan, yacni Yaasiin 105 oo taklifadiisu ay la eg tahay $500. Fiiri, 6 milyan iyo $500 intee u dhaxaysa? Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Aayaday akhrinayan, Qur'aan akhrinayan, waa taa idiin sheegay xafadat lqur'aan guutadana waxaa loo yaqaanaa guutada, waxaa la katiibat lxafada, guutadii xaafidulqur'aanka loo yaqaanaa. Marka mayaa iska celin kara kaas? Qof Qur-aanka akrinaayo oo tukanaayo oo Ilaahay caabudayo oo barya iyo mid aan nijaasada iska dhaqaynin oo doofaarka cunaayo oo yacni meeshan wax ka dhacay wax caadiya ma ah. Marka hadda waa un la kala baxay, way ujeedaane. Qofkuu shaki uga jiray oo u malaynayay arrintu inay yahuud yaa iska celin kara, yahuud intii la iska celiy yahuud ma aha wax la iska celiy. Meeshan waxaa ku jabay yahuud ma ah, Maraykanaa ku jabay. Midowgii Sofiyeeti hadda kahor Afghanistan kuma jabin, Maraykanna maanta wuxuu ku jabay Ghazwa ku jabay. Maxaa yeelay intuu wuxuu heli karay oo dhan isku soo aadiyey oo u malaynayay in wax yar lagu soo afjaraayo, yaa waxaa dhacday dhallinyaradiisuu ku celinaa. Marka 18 sano ilaa 24 sano inta udhaxaysa waxay taagan yihin ba khalaas, annaga dadkaasaan la jirnaa.